Waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban ka bixiyo shir labadii maalmood u dambeeyey aan ku qabanay magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada iyo oo jeergareynaya, hogaaminaya wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka. Shirkaas waxaa looga hadlayay sidii aan u dardargelin lahaynay bilaabidda adeeg bixinta caafimaadka gobolada qaarkood, sida ay ka mid yihiin Hiiraan, Middle Shabeelle, Nugaal iyo Baay Bakool. Adeeg bixintaasi waxaa uu ku saabsan yahay mashruuca Damal Caafimaad oo muddo soo socday qorsheyntiisa, oo aan ka wada hadlaynay sidii aan u bilaabi lahaynay fulinta adeega goboladaas inay sida ugu dhaqsiyaha badan ka bilaawdaan, gaar ahaan bisha July. Waxyaabaha kaloo aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah inaan dib u eegis ku sameynay qorshihii u degsanay mashruuca Damal Caafimaad 2023-da iyo sidii aan u bilaabi lahaynay qorshaha sanadka soo socda ee 2024-ta, si aynu u muujino diyaargarow fiican ee sanadka soo socda, iyo sidoo kale sidaan u fulin lahaynay wixii ku jira qorshaha sanadkan. Waxaa sidoo kale looga hadlayay shirka labada maalmood socday oo ay agaasimayaasha guud kasoo qayb galeen mashruuc labaad oo loo yaqaano mashruuca COVID-19, COVID-19, qeybta talaalka, COVID-19 vaccine project, oo isaguna ay fulineyso wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo stateyada. Isagana waxaa la eegayay qorshihiisa iyo wixii ka fulay iyo qorshaha soo socda sanadka iyo wixii ka fuli doona. Mashruucan COVID-19 wuxuu adeeg ka bixin doonaa sidoo kale adeeg talaal dhammaan gobolada dalka ay ku jirto Somaliland. Marka de shirka waxaan isu keenay, sidaan hore u sheegay, dhammaan agaasimayaasha guud ee maamul goboleedyada, waana shir kusoo dhammaaday guul iyo wax alla wixii caqabado jira laga wada hadlay iyo sidii loo dardargelin lahay fulinta mashaariicda ay wasaaradda caafimaadku ay mas'uul ka yihiin.